Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loo jeediyey eedeyn cusub oo ay qoreen wargeysyo caalami ah, arrintaas oo la xiriirta Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo horey loogu xamin jiray inay ka shaqeyso kala qaybsanaanta wadamada kale ee dibadda ah ayaa markan waxaa lagu eedeeyey in ay dooneyso in Soomaaliya ay ka abuurto maamul goboleed cusub oo gooni isutaag ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wargeys kasoo baxa dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in markaasi ay dooneyso in ay maamul gooni isutaag ah ama gooni goosad ah ay ka dhigto maamul goboleedka Puntland oo haatan ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu wargeyska sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dadkeeda ku booriso wadajirka iyo midnimada, balse dalalka kale ee dibadda ka ah ay ka shaqeyso si ay u kala qaybiso, iyada oo ka dhex abuurta kooxo iyo maamullo gooni isutaag ah ama kooxo kasoo horjeeda dowladda dalkaas ka jirta, si ay iyadu halkaasi taageero uga hesho ama ay saameyn ugu yeelato mustaqbalka. Imaaraadka Carabta ayaa inta badan lagu eedeeyaa in dalalka markaasi xasaradaha ay ka jiraan uu ka abuuro khilaafaad siyaasadeed iyo qalalaaso, wuxuuna dalkaasi ka dhisaa kooxo iyo maamullo gooni isutaag ah oo isagu uu taageero si uu markaasi saameyn ugu yeesho mustaqbalka. Wargeyska The Economist ee kasoo baxa magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ayaa qoray in Imaaraadka Carabta doonaya in maamulka Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ka dhigo gooni isutaag ama gooni goosad. Waxa uu qoray wargeyska warbixin ciwaankeeda uu yahay "Imaaraadka wuxuu dalkiisa ku booriyaa ama uu dadkiisa ku booriyaa midnimada, halka dalalka dibadda ka ahna uu kala qaybsanaanshahooda ama kala qaybintooda ka shaqeeyo." Wargeyska waxa uu xusay in Boosaaso ay kamid tahay meelaha uu Imaaraadku ka sameystay saldhigyada ciidan. Wargeyska ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu caawiyo maamulo gooni isutaag ah sida golaha kumeelgaarka ah ee ka jira koonfurta dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Imaaraadka xiriir la sameystay maamulka Somaliland oo raba inuu gooni uga go'o Soomaaliya. Sidoo kalena Puntland ayuu haatan la sameystay xiriir kale oo sii xoogeysanaya. Qariirada wargeyska The Economist uu isticmaalay warkan uu qoray ayaa muujinaysa in dhulka maamulka SSC si gaar ah loo midabeeyey si loo muujiyay in labada maamul ee Puntland iyo Somaliland uusan midna ka talin, arrintaasoo ah iyadana mid kale oo cusub. Inkastoo haatan ay dowladda Soomaaliya SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul goboleed gaar ah, haddana wararkan Imaaraadka haatan ay ka qoreen wargeysyada caalamka ayaa ah mid muddo badan soo jiitamayay, islamarkaana lagu eedeyn jiray inuu aada uga shaqeeyo kala qaybsanaanta Soomaalida, isaga oo taageeraya ururada iyo dowladaba si ay isku baabi'iyaan ama ay dagaalo xoogan u dhex maraan, khilaafaadkoodana uu u xoogeysto. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa in wadamo badan oo kuwa Carabta iyo caalamka ah uu ka shaqeeyay kala qaybsanaanshahooda iyo isaga oo markaasi taageeray ururo ka dhex jira. Waxaa ka mid ah Suudaan oo haatan ay ka dagaalamayaan koox lagu magacaabo RSF oo uu aas-aasay Imaaraadka, islamarkaana uu dhaqaale xoogan ku bixiyo. Arrintaas waxay keentay in ay dowladda Suudaan ay dacwad u gudbiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ka dhan ah Imaaraadka, kuna eedeyneysa inuu wadankeeda kala qaybiyey, islamarkaana uu ciidamo xoogan ka dhex dhisay, kadibna uu isku jeediyey dowladdii iyo ciidamadii, taasoo sababtay barakaca malaayiin qof oo Suudaaneys ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.